Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wareegto uu soo saaray ku magacaabay madaxweyne ku-xigeenada dowladda Jubbaland kadib doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo dibna loogu doortay. Wareegtada ka soo baxday xafiiska Axmed Madoobe ayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad loogu kala magacaabay Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabduqaadir Xaaji Maxamuud oo xilkan horey u hayay. Sidoo kale waxaa la filayaa maalmaha soo aadan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu soo magacaabo golihiisa cusub ee wasiirada ee la shaqeyn doona 4ta sano ee soo socota, kuwaas oo la filayo inuu ku soo daro siyaasiyiin cusub oo la falgala dagaalka uu kula jiro dowladda federaalka ee kasoo horjeeda dib u doorashadiisa.